Anagu fikirkayga markaan ka hadlayo in baarlamaan Garowe laga raro waa soo dhoweynaya. Sababtaan u soo dhoweynayana waxaa weeye Garowe barwaaqadii 23-ka sane ay macnaha ay nuugeysay bay hayn weyd. Sadarada haddii la xajin waayana waxa weeye macnaha dee cid kastaa macnaha way soo fargelinaysaa. Anigu waxaan qabaa Garowe sadaradii barwaaqadii bay hayn weyday. Waxa weeye barwaaqay macnaha 23 sane barwaaqo ahayd, nidaamkii quruxda badnaa iyo waxa weeye wixii macnaha lagu jiray baa la hayn waayey. Waxaan odhan lahaa laga wareejiyo bataatanba baarlamaanka in Garowe laga wareejiyo. In la xalliyo waa la isku dayey, laakiin xalkeeda waa la waayey. Macnaha waxaana keenaya qofku markuu ladnaanta iyo barwaaqada haysto ma garto macnaha ee barwaaqada uu haysto, barwaaqada markuu waayo uu xasuustaa. Qofku markuu macnaha xanuunsan yahay, qofku markuu caafimaad qabo, xanuunka macnaha xanuun inuu jiro xanuunsan karana macnaha fikirka waa ka maqan yahay. Anigu waxaan qabaa baarlamaanka in laga wareejiyo Garowe, meesha kale waxaa la bido, xataa gooja caddana ha ahaatee in la geeyaan qabaa. Anigu fikirkaasaan qabaa.
Marka waxaan anugu aragtidayda qabaa in baarlamanku ay dib dhaceen oo ay u codeeyaan, dawladduna ay u taxadadho, Garowana laga raro baan aragtidayda arkaa, loona raro gobollada kale si meel ku gaarana ama Boosaaso ama Qardho ay dawladdu ku sii shaqayso inta ay saldhiganayso. Waxaa aragtidayda qabaa in laga dhigo Boosaaso. Boosaaso waa gobol dheer, waa waddan badan, in laga dhigo Boosaaso baan u arkaa. Marka waxaan u arkaa inay dib dhacsan yihiinba in laga raro Puntland ee hadda ka horba ay ahayd oo xilligii Cabdiweli Cali Gaas xataa uu damcay inuu ka raro. Wax badanna Garowe iska beddeleen, haatanna sidii ay ku sii wadaan. Reer Garowe waxaan leeyahay adinku nama lihidin, Ilaahay baa naleh, maamulkana annagaa leh, qaybtiinnaad leedihiin. Haddii aad garan weydeen inaad qaybtiinna ka hadashaan ee ay noqotay xabad ka hadal, dee Puntland xabad way taqaanaa hadday gelayso, laakiin Puntland dhexdeeda dad badan oo iyo gobollo badan baa hadda ka hor dagaal lala galay, laakiin markaan nooma habboono. Waxaa nugu furan dagaal, dagaalkaas ilaa aan ka jiba gaarno mid kale ma furayno. Laakiin waxba lama aha inay Puntland xaaqdo dadkaas, laakiin dagaallo kale ayaa nugu furan oo Laasacaanaa nugu furan. Marka waxaan u aragnaa dhabarjebintii uu Xasan Sheikh markuu yidhi 24 saac baan duminayaa Puntland, 24-kii saac inay reer Garowe qaateen lacagtaas oo ay operation sameeyeen, al'aanna ay ku sii socdaan. Waxaan leeyahay ayaga, walaalayaalow, sawirkii xabadda qaadate, lacagtiina qaadate, sawir baa laga rabay, sawirkiina qaadate. Walaalayaalow, dadkiina wax la qaba. Haddii ay diidaan, hadde Garowe waa looga tegayaa, maamulkuna wuu ka tegayaa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdidaahir. Waxaan aad iyo aad ra'yigaa u soo dhowaynayaa in laga wareejiyo Garowe, because maba ay istaahisho. Caasimaddii Puntland bay hanan weyday, intay nasiib u yeelatay bay hanan weyday. Maadaama muraayadii Puntland ee wejigii hore Puntland tii la keenay ay hanan weyday, waxaan aaminsannahay in laga raro gobollada kalena afti loo qaado dadweyne, haatanna si ku meel gaara Qardho loogu raro, kabacdina afti dadweyne loo qaado. Waa marka sidaasaan aad u soo jeedinaynaa. Baarlamaanka waa daahdeen baan leenahay, aad baad u daahdeen. Waxaa kalifay in suuqa laydinkugu hanjabo oo midba maalin suuqa dhexdiisa laga jiito lagu garaaco waa adinka habsaankiinni hore weeye. Marka waxaan leenahay istaaga, hawshiinna qabsada, cidna ha uga xishooninina. Dowladdana waxaan leenahay madaxweynaha, dalka adinkaa mas'uulka ah, dadka cadowga dalka u soo horkacaya ee horgallada ah ee Xasan Shiikh iyo wixii la mida ka socda, waxaan rabnaa dalka in laga badbaadiyo. Dalku badbaaduu u baahan yahay, fadhiga ha laga kaco, shacabka laftigiisu fadhiga ha ka kaco, dalka ha la badbaadiyo, dowladda ha la taageero. Dadka iska socda oo tuugadaana waxaan leenahay gacan bira waa in lagu qabtaa dowladdu, shacabkuna waa inay ku kaalmeeyaan.
Waxay aniga aragtidayda iila muuqata dadku waa taliya iyo loo taliya. Amarka madaxweynaha cid kasta inay yeesho baan anigu aaminsanahay. Dadku waa taliya loo taliya. Marka amarkii madaxweynuhu bixiyo in Puntland raacdo weeye. Waka ninkii dacwo ka qabaa waa inuu sameeyaa, hadduu marka wax ka qaba markaa kabacdi waa inuu dacwo keensadaa ama ergo keensadaa.
Adeer, anigu waxaan u arkaa, anigu SSDF 77-dii ilaa 74-tii ilaa 78-dii SSDF baan ka mid ahaa. Dadkii xukunka keenay SSDF baan ahaa. Awrayaal nimanka la yidhaahdo yaan ku jiray oo u soo dagaalamay. Waxaan arkaa isimada hadday tahay, boqorka hadday tahay, Daaroodka iyo islaanka Garoowe hadday tahay, inay daayaceen nabadgelyadii dadweynaha Puntland. Marka waxaan leeyahay, Maxamuud Saleebaan waa ku fashilmay xukunkii Puntland. Ha loo celiyo xukunka shacabka kale iyo ummadda kale iyo qabiilooyinka kale. Ha laga raro Garowe maahan, ha la dejiyo Qardho, ha la dejiyo Ceerigaabo, Sanaag, meel kasta oo amni ha la dejiyo.
Ha laga raro maayo meeshaan bohol bayba noqotayba. Reerka barwaaqadii baa ka badatay, daba kala qaadqaad bilaabeen. Marka baarlamaanka waxaan ku baaqayaa inayba ka raraanba Garowe oo loo raro ama Qardho ama Boosaaso. Gaalkacyana maba ku habboonay, magaalooyin kale baa jira, Buurtiloo kalea baa jirta, muxuu Qardhaa jirta, meelo fiican baa jirta oo Boosaasaa ku fiican. Marka anigu waxaan ku raacsanahay baarlamaanku hadalka ay ku dhawaaqeen iyo madaxweynuhu fikirkooga intaba anigu waa ku raacsanaa.
Inaan baarlamaanka Puntland laga wareejiyo Garoowe horta wax qurux badan ma ahan. Marka sharafta Puntland la ilaalinayo iyo sumcadda deegaankeenna wax qurux badan ma ahan. Laakiin kale anu fakar ahaan waxaan oran lahaa reer Puntland waxaa inoo qurux badan inaan deegaankeenna ilaalsano. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Puntland dhammaantood, gabayga Khaliif Faarax Xayir su-aashii ku jirtay oo ahayd dhulaad wada leedihiin haddii dhulaad wada leedihiin haddii cadow uu dhaco wixii hore meel dhigoo dan baa wada dhiciya tiri. Baarlamaanka Puntland iyo dhammaan shacab weynaha Puntland waxaan kula talin lahaa inaan baarlamaankeena Puntland laga rarin Garoowe oo Garowadeeda ay inoo joogto, saasayna noogu qurux badanta, sumcaddeennana aan lagu ciyaarin, Puntlandnimadii shacabkana la ilaaliyo sharafta Puntland.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.